Dadkan reer Somaliland keliya iyagu waxay kaga dhigtay oo keliya ictiraaf. Wasiirkii dibadda, arrimaha dibadda ee Israa'iil baa maanta waddankoodii jooga. Markaasi haddana hadal hayaan ictiraaf. In horta bulshadeenu ay dhaaftaan moodayay arrimaha la xidhiidha ictiraafka, oo dadkeenu koreen, oo dadkeenu waxaa meesha maraya ay arkayaan. Okay, haddii iminka tusaale ahaan aynu sii sheegi lahayn xalay amba shalay, deedna aynu nidhaahno waxaa imanaya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil barri toole magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynaya, oo hadhow toole hawadeedii la khalkhaliyo oo dhibaato kale halkaa inaga soo gaadho, ma wax inoo wanaagsan bay ahayd mise wax inoo xun weeye? Okay.
Inta Cabdisalaam haatee wixii dowladdu inay silent ku dhamayso oo
Ninkan kuu imanayaa nin yar ma aha, ma aha.
Daba lagu loo ilaalinayaba miigaga lagu ilaalinaya.
Exactly. Waxa uu ka mid yahay shanta qof ee adduunka ugu waaweyn marka la eegayo dhinaca miisaanka xilalka hayaan. Awoodda uu leeyahay waxaad eegaysaa in lagu ilaalinayo diyaaradaha dagaalka ee hawada gala noocoodii ugu dambeeyey. Nooc ka dambeeyey ma jirto.
Aragtay Israa'iil waa dal awood leh sooma ilaah baa awood leh.
Marka waa inaad ogaataa qofkan ku yimid waayo, waa kow. Waa laba, waa inaad ogaataa mas-uulkan ku yimid isaga oo kale dhigiisa imise qof baa ku yimid. Wasiirka arrimaha dibadda iswateen xataa weli nooma iman, ka South Sudan inoomu iman, laakiin ninkan ku yimid waxa weeyaan waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil.
Ciro la kulmay soo maa?
Haa, waa ninkan madaxweynuhu hore ula kulmay.
Te haa.
Ninkan maxaa haddaba meesha yaalla? Dadkeenu waxbay arkayaan, waxaas iska celinayaan. Iminkana area korkii.
Cabdisalaalo, marka aqoonsigii waxaan dadka iska daa aqoonsigooda, arrimaha iminka la taaban karo ee iminka soo kordhay ama iminka laga wada hadlayo, kolley waxaan aaminsanay madaxweynaha iyo ninkan iyo arrimihii iyo wixii dhan dee loo yeedhayo saxaafadda xoogaa ka bacdi, I think say latay sooma Cabdisalaalo wixii.
Howlahaas waa khaas, cidna kama hor dhacayso.
May, way hadleen be, laakiin kama hor dhacayne, aynu daawano.
Ha, howlahaas waa khaas. Koodhka, tiimka koodhka soo qorayow, tiimka koodhka soo qorayow, koodhka waa la bedelayaa.
Koodhka Snapchatku bay kuleeyihin naga bedela Cabdisalaalo moogta.
hubaalkaasi
Ya.
Inaar ma yara hadlaa inaan ka kiin ugu qorantayo.
Ninkaas Siciid baa yar hadlaya.
Ha. Ha, inaad u yara gal.
In Siciid baa
Waan waroor 259 kaasaaba laga dhigi doonaa, waxaa jeceshi baa laga dhigi doonaa. Koodh waa la bedelaya, wixii ka weynaa baynu soo wadnaa. Iminka dhismaa socda kale, howlo kalaa socda, shaqooyin kalaa lagu jiraa. Yaan la degdegin oo waxyaabahan waa waxyaabahan gacan far baynu ku bedeli karnaa, ma fahantay? Shan mir baynu ku bedeli karnaa, laakiin basic adag baynu dhisaynaa. Basiga adag kadib marka laga soo gudbo, waxaan kalena way hagaagayaan. War Cabdisalaan, waa ku salaamaya, waan si yara seexanayaayo, shaqaan ka soo tegay maanta xilligan. Dhammaantiin waa salaamaya.
War waa ku salaamaynaa. War Cabdisalaam, meel laga horreeya walaal, kelmadda dhihi lahaa.
Bal mayde, maadaama ay rag isku wada xigsiisteen, jiinaan yartiina iyo diyad suga raalli hawo.
Okay, waysi.
Ku soco.
Hi, waan wala salaamay.
Waa kaa
Horta waan arkayay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa yimid. Xuduudda Ethiopia iyo Somalilandna way xidhan tahay oo delegation baa ka socda xaggaas iyo Ethiopiana dariiqeedu way xidhan yihiin oo kunka kilomitir ay sheergaraynayaan Somaliland iyo Ethiopia. Maanta ciidamada Ethiopia ah ee fadhiyo, federaalka fadhiyo, de xuduuduhu way xidhan yihiin gebi. Waxayna muujinaysaa inay delegation xagga iyo Ethiopiana ka socoto xuduudaha ay joogaan oo maaragtay waxbaa jira, because horta dabeecad waxay leedahay Ethiopia hadli mayso wax de maaragtay war aad ka hadl kama helaysaan ilaa ay arrimuhu dhacaan. So xagga Ethiopia like way adag tahay, laakiin inay delegation jiro waxaad ku garanaysaa ciidamada Ethiopia xuduudaha intaasoo kilomitir ma ilaaleyn lahayn haddayna de maaragtay cid muhiima ayna joogin.
Marka ciidamada Itoobiyana way ilaalinaya xadka. Waxay ka dhigan tahay xagga iyo Somaliland iyo de maaragtay delegation baa u socda, laakiin iska suga, siyaasaduna ha noqoto siyaasad qarsoon, inayna noqonin wax kasta ha lay sheego, please, reer Somaliland.
Maya.
Siyaas ya.
Eeg, dadkii horta dhibaataa haysta dadka reer Somaliland. Dhibaatada haysta waxa weeye, waxay doonayaan inay kula hadlaan, waxay doonayaan oo keliya inaad ictiraaf ay maqlaan oo keliya.
May ictiraafku uu wanaagsan yahay.
Hadal waxaa dhacday iminka markii warku aan u sheegayay xalay toolaan u sheego, nidhi arrin weyn baa jirta waddanka berri toole weeyaan hawshaasi waa inooyi berri toole, caawa iska seexda, waxba ma jiraan. Waxaa la imanayaa baan ku wuxuu imanayaa eeg, caadi baan ugu sheegay xataa.
May xataa in anu waxaan kasoo horjeedaa inaan waxba la sheeginba.
Dhegeysadii duhurka ma garan iyo wixii ka dambeeya timeka saxdaa uu imanayay baan haddana soo ogaaday. Timeka nooca iyo noocaasa ayay inoo noqonaysaa baan kuri. Waxaaba lagu leeyaba ictiraaf baan inagu sugeynay. Adeerow, wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil baa kula jooga oo doonaya inuu heshiis kula galo, ma garata?
May dadkayagu weli siyaasadda ma fahamsanaa.
Qof doonaya arrimo noocaas oo kale ah, Cabdisalaanna idimuu sheegin, hebel baa
May eeg, dadku waxbayna fahansaneen. Anu waxaan kasoo horjeeda, dhegeysta horta reer Somaliland, siyaasaddu the more open ay tahay, the more lagu attack garayn karo. Ma fahansantihiin? Iminka for example, haddaad warkiinuba dibadda yaallo, qofku hadda counter attack buu kugu samayn karaa. Ma waxaad rabtaan ilaa aduu sa dhagaha u dhegaysanaysa, qof kale hadda dhaguu leeyahay, soo ku maqli maayo, soo lagu isku kaa diyaarin maayo, soo baalaha lagaa rifi maayo, soo sirba haddaanad lahayn dhibaato ma haysato. Bal car waa kaa Etoobiya intaasoo heshiis bay adduunka la gashay, car bal maalin ka maqal. Way gashaa unbaad maqlaysaa mooyaane, xilli la galaya, xilli la baxay iyo xilli madaxweyne duule cid maqashaba ma jirto. Shib baa lagu dhaqaaqaa, shib baa lagu soo galaa. Iminka madaxweynaha Abiy Axmed xilliguu baxaya Ilaahay baa og, cid ka war haysa ma jiro. Wadanka meeshuu taagan yahay, meeshuu joogo, cid ka war haysa ma jirto. Ma fahanteen? Marka madaxweynaha Ciro inuu saa noqdo weeyaan, inuu aamusnaan ku dhameeyo weeyaan. Annagu inaaba maqalnaba xaaraan bay ka tahay. Ta labaad, sawiraantan iyo videoganaan 24-ka saacadood aad wareejinaysaan joojiya, please. Ciidamada la duubaya joojiya. Waxbaa hedha soo kordhay waa duubaysaan, kan kalaa hedha wax dhacay waa duubaysaan. Please joojiya waxan aad duubaysaan, inigiibaaba dadka ka horeeya. Anu wallahi waan kasoo horjeedaa. 24-ka saacadood telefoon ha hoos dhigina, mamnuuc. Sirtiinoo dhanba dibaddaad dhigataan, markaasaad leedihiin sideena loo ogaaday? Dee adaaba sheegayba, maxaa dad kale lagu soo diray? Adigii baaba heedhar sheegay. Marka waxaan leeyahay, please and please, afkiina haysta, sida afka loo haysta barta. Siyaasaddu inay noqonin tu aniyo heedha jaarkiyo shanta xaafadood ee dambeba ay wala ogyihiin. Waa inaa heedha gurigaagu heedha ku ekaadaa. Markaad adu waxaaga dhammaysatid oo diyaar tahay maaragta inaad sheegtid, markaasaad dadkaaga u sheegaysa, markaasaad leedahay wakaa warkaasaa niihaya. Laakiin haddaad warkiiba ka horreysiisid ummadda, ka waran? Waxba hedhe. Anu waxaan leeyahay madaxweynuhu wixiisoo dhanba hoos ahaan ha u dhammeeyo. Markuu wax kasta dhammaysto annaga ha noo soo sheego. Marka adigu imika wasiirkan waxaan wuxuu imika ku fiican yahay imitaankiisu number one arrimaha e visaha iyo waxaasa hadda maskaxda niga cunay. Taasi number one waxyaalaha lagu burburinayo weeyaan. Ma fahanteen? Wasiirka arrimaha
Eeg, horta dhegeyso, dadkii la doonayay in la hogaamiyo oo iyagii indha loo noqdo keliya, iyagu waxay doonayaan inay arkaan unbay doonayaan inay kaala hadlaan. Dadkii waxay doonayaan mar walba inay aqoonsi keliya ay ka hadlaan noloshoodii ay aqoonsi way haystaan dadkan. Hadday maanta ay noqon lahayd inuunan waddanku aqoonsi haysanin, waxbay ahaan lahayd. Laakiin qofkii oo aqoonsi haysta oo gacantiisii ku haysta oo aqoonsigiiba tijaabiye xataa, oo waddamada qaarkood ay u sheegeen ay ku yidhaahdeen, "War diyaar baanu kuu nahay inaad baasboorka waddankay ku timaado," iyagoo kii Soomaaliya diidaya.
Oo aqoonsi dadban ay tahay taa laftarkeedu, oo warbaahinta dhan ay wada qorayso arrintaa laftarkeedu waa aqoonsi dadban.
De ha, waxa weeye iminka bini-aadanku
Inay keliya maqlaan wasiirka arrimaha dibadda markuu ku yimaado, arrimo waaweyn baa la gelaya oo dowladuhu ay galaan.
May, horta imagena way tahayoo waxa weeye wadanka, for example, waxaa la idhaahdaa inta ugu badan de Xasan Sheikh wuxuu ku doodaa anaa maamula, as in qof ma soo gali karo without my approval buu idhaahdaa. Imika waxa su-aashay noqonaysa, so how did he come here baa la odhanayaa, maaragtay, siduu imide ninkan wadankan, siduu usoo galay haddaad adu maamusho?
Waxyaabahan doonaya dadkan inay ogaadaan, dadkan waxyaabahan doonaya inaan barno oo aan u sheegno, inu ku nidhaahno waa nimo yahow, waxyaabaha la jebinaya iyo sida loo
10 jeer eeg meeshan uu kasoo galay xaggaasoo kale, siduu usoo gali karay haddaad wadan maamushid? Iminka for example wadanadaada jaarkaa eeg. Maanta Etoobiya hadduu ciduu doono amba xuduudda ha kasoo galo amba diyaarada ha kusoo gale, hadduu soo galo, soo nin la yidhahdo Abiy Axmed meesha ma xakumo. Soo ma ogo wixii ka baxaya, wixii soo galaya? Ma soo geli kartid de, baalaha lagaa rifaya haddaad adigu meesha xakuntid. Laakiin de inaanad xakumin maxaa ku mas-uula? De waxba kamaad qaban. Nin dhan baa hadha dhulkaaga aad sheeganaysid hadha jooga, waxna kama qaban kartid. That means you can control, you don't control this area, ma garat? That's number one. Ta labaad, waa wadanada heedhana aqoonsaday waa ayobaad odhateen. Horta silent recognition wax la yidhaahdaa jira oo ah iminka for example bini-aadanku basaboor, iminka basaboor intaad e visa gashid amba visa wadana aad gashid, baasaboorkaagu hadduu kol soo baxayo, wadankaasi waa jirtaabuu kulu ku aqoonsan yahay, waad ku dhooftay. Maxay ka dhigan tahay? Aqoonsiga lagu sheegay waa baasaboorkaago ee aad meel ku dhoofi kartid weeyaan. Imse wadan baad ku dhoofi kartaa? That's one thing. Iminka intaasoo wadan baa hedha haddaad ka baxbaadid Somaliland baad ka arkaysaa one by one silently way ku soo geliyeen. Barh baaba xataa Soomaaliya ka saaray oo booskay Somaliland baa maanta fadhiya. Soo ma maqlaysaa?
Waxaabay kuleeyihiin ma taqaanaa kuwaas? Wakaan ku sheegay imika Imaaraadka ka mid a wadamada.
Iminka Imaaraadka waxa lagu haystaa, maad arkaysay, waxa lagu haystaa Fly Dubai baa keentay ninka. Xataa Wajaalu kasoo degay maaha, Fly Dubai baa keentay oo Berberu ka deg. Dadku iminka waxay ku haystaan wadnaha loo ridan yahay, ma garanaysaa? Fly Dubai see u keeni kartaa ninkan baa lagu haystaa Imaaraadka.
Ta kalean ku darsanayaa, dadkeenu wuxuun bay sugayaan in dhegta u taagayaan in leeraa wadankaa kale ayna aqoonsaday ama wadankaa kale sidayna yidhi. Dadkeena waxaan leenahay aqoonsi maanta inaga dhiman oo inoo haray ma jiro. Wixii kale Ilaahay inoogu dari karaa, alxamdulilah, laakiin halkii ugu wanaagsanayd bayn maanta taaganahay.
May xataa
Riyadeena way riyowday. Midda keliyan ku gobaabinaya waa nabadeena aan ilaashano. Haddii ay nabadeena ilaashano oon isku duubnaano oo wax kasta oo nabadeena carqadalaynaya aan ka hortagno, waxaan ogay guul kastaynu gaadhayno ama aynu rajaynayno inaynu gaadhayno insha Allah. Marka shacabkayga mar kasta waxaan ku gobaabinaya inay nabadda ilaashadaan, inay isku duubnaadaan, inay meel kasoo wada feejignaadaan. Yacni ayaan dowlad baa wax ilaalisa aanay dee lagu daynine, shacabka inay la shaqeeyaan, dhalinyartu inay la shaqeeyaan, meel kaste oy wax ka jiraan inay galaan, ilkooniyo meel walba inay u lahaadaan. Sidii hore wayn ka cadow badanay, cadow badan bay yeelanay, hareeraheena kuwaynagu xeeran bay nagu cadowaa. Mar kaste, mar kaste muhiimadda aynu saarna nabadeena, wax kasta way noo hagaagayaan, taasaan aaminsanahay.
May, horta iminka aqoonsi kuma hadhin indhahaygii. Horta kow, horta waxbaa niga saxaya, dhegeysta si fiican. Marka e-visaha lagula dagaalamayo, lagulahaa e-visa hedha lagaa soo gala, Ethiopia wadanka koowaad bay ahayd ee ku ogol ina visa on arrival aad ku timaadid. May bedelin rulekeeda weligeedba. Somaliland iyo Soomaaliya hedha way u kala saaxnaayeenoo isku wadan kuma ekaato. Ilaa iminkay noqotay waa wadanka koowaad ee ku aqoonsan. Dhowr wadan baa toos xidhiidha aad la lahayd before Israel ay timiday. Do you understand? Laakiin Israa'iil waxay noqotay wadanka keliyaatee saanad ciidanaan kugu biirinaya, intelligence iyaan kugu biirinaya, ma garatay? Waxay ka dhigan tahay agriculturekii baan kaa dhisayaa, ciidankan kaa dhisayaa, technologygan kaa dhisayaa, sirdoonkii baan kaa dhisayaa.
Wixii oo dhan waan kaa dhisaya, qayb kasta oo aad u baahan tahay waan kaa dhisaya. Wadanka koowaada idhi, obviously dee maaragtay wadanada ugu quwadda weyn marka la idhaahdo caalamka weeyaan. Waxay kaga duwan tahay waa inta ma garateen, laakiin I don't believe in aqoonsi baa ka maqan. Iminka saad hedha wadanka u shaqayn lahaydeenoo wadanku lacag buu yeelanayaaye. Asmaay, waan ku salaamay dhahay.
Waan ku salaamay love, waan ku salaamay Jiinay.
Wadanka ma aragteene siduu u kobci lahaa. Iminka lacag baa hedha la keenayaa. There's lacag badan wadanka lagu dhaqaalo gelinayaa jira. Sirdoonka waad garanaysaan, Israa'iil sirdoonada adduunka ugu waaweyn Mossad weeyaan, oo dawaad aragteen oo Maraykankoo dusha laga xakumo. Raalle ahaado Maraykana, AIPAC baa jira oo markaa wadanada adduunka ugu maaragtay xataa TikTokan cisho dhow jaarka cusub baa iibsanaya kow dhah.
Sakan walaalo ruugay soo qaba Cabdisalaam Browno, ruugay gabadha ugu qoran tahay.
Ya.
Marka waxaan leeyahay ha ku mashquulina waxyaalaha kale. Wadankiina sidaad hedha u kala ilaashanaysaan, wadanka sidaad wax uga dhisi doontaan, wadanka sidaad meesha u kobcin lahaydeen ka fikira, because waad soo dhaafteen wixii kale oo dhan. Imika we have moved on, next step baan hedha ku soconnaa. What are we gonna do from this point on? Because adduunka waanu ku biirnay. Waa ka Googlekii ku idhi country baa tahay. Intaa kadib hedha maxaad rabtaan?
Wallaahi may
Waad wadnahayna ridayaan dadkani wallahi ka baan hedha wejiga nagala dhici marka dambe.
May, waan u dhaartay xataa, waxaan ku uri wallaahi wadankii waa la aqoonsaday.
May haya Googleka dhan ee search engine-ka ugu weyn adduunka ka yidhi country baa tiin. Maxaa kalaad rabtaan? Adna ridin annaga wadnahe.
Bal haddaba eeg, mideeda kale waxaan meel lala soo taagan yahay sanaana la yidhi waddankaa la aqoonsanaya baa nalagu yidhi xalay, hebel baa nagu yidhi. Cabdisalaan miyuu idinku yidhi? Maya, laakiin hebel baa yidhi. Beenba hebel Cabdisalaan kuma odhan. Haddaan anigu ku dhahdo leedihiin maanta Cabdisalaan oo adigaa yidhi waddanka berri baa la aqoonsanaya, dee dembiilaan ahay. Laakiin qof kale, walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Anigu waxaan walaalkay uu sameeyaanan anigu aakhire lii weydiinin, waxba igamay gelin. Marka aniga qof kale wuxuu ku yidhi hebel baa na yidhi, hebel hebel baa la idhahdaa, aniguna Cabdisalaan baa lahay. Anigu waxaan ka shaqaynayaa inaan kuu sheego war kasta oo xaqiiqa ah oo caalamka ka soo kordha oo aan kuu sheego, kaasi oo ah wixii jira oon kuu sheegay oon kugu yidhi anigu saacad hiblaayaa la imanayaa baan ku si toosaan kugu sheegay. Amba qaado amba ha qaadan, haday ku taalo. Ma garatay?
Ah.
Marka Asmaay kusitu ninkaa odaygaa baan kaa horreysiin ee madaxweynuhu saarayay sawirkiisu, kadibna Asmaa ku soco.
War Cabdisalaan, waad salaamaya dhammaantiin. War may walaal, waaba dhammayseen horta. Dee inagu hadda wixii laga bilaabo 26-kii December wixii ka dambeeyey, dee waddan la aqoonsan yahay oo dowladaha caalamka ka mid ah ayaynu hayn. Laakiin xoogaa waxaad moodaa shacabka reer Somaliland inay dee waxa weeye xoogaa deg deg baa dadkeena ku jira, moogta inay wadano kala maqlaan bay aada u jeclaysanayaan. Laakiin taana waan ku rajo weynaa oo dee waa shaqaa socotaa. Male maqlaya Cabdisalaan? Taana Shaqa socoto dee wixii ma garanaysaa waa step by step, ma garanaysaa.
Haa, si fiican.
Hadda Israel maadaamayna aqoonsatay, dee wasiirkeedii arrimaha dibadda waa wasiirkii ugu horreeyey ee waxa weeye waddankeena yimaadu noqonayaa intii waxa weeye ma garanaysaa aynu dowladnimadeedii dib ula soo noqonay, taasoo ka bixinaysa dee waddankeena sawir fiican. Hadday noqoto EVC waxa weeye ay ku faanaysay dowladda fashilantay ay lahayd meel baa maamulaa, inay dowlado kale kusoo dhiiradaan oo waxa weeye sawir kale inaga bixiso, inay u quusquyso waxa weeye kuwii ictiraafkeena kasoo horjeeday. Dee arrimo badan waxa weeye waa dee dowlad dhan oo wasiirkeedii arrimaha dibadda miisaan culus oo meesha marayo. Marka taa dadkeenu wayna ogaadaan. Ta kale, dadkeenu waa inay amnigana aada ugu dadaalaan oo mar walba dee mas'uuliyad bayna fulaysaa aan dowlad noqono. Waa inay la shaqeeyaan xukuumadda, waa inay waxa weeye sirta sida dowladdu u ilaalinayso hadda maanta joogta, waa inay sirta u ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan moobiladan iyo waxaanay duubayaan iyo diyaaradba halkan martay, oo xogta aan ku dadaalo waddankeena inaynu mar walba secret aynoo noqoto. Arrintaasna waa muhiim. Marka waxa weeye kolley dee waxyaalaha ka soo baxaya wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha waxa weeye khudbadaana insha Allah waa dhegeysan doonaa. Guul weyn bay filanaa iyo rajo fiican. Aadna weydiin salaamaya walaal, salaamullah dhammaantiin.
Calaykum salaam. Asmaay, ku soco.
Ruugay inantay ku qoran tahay, isoo qabo walaalo. Ruugay baa ku qoran. Dun yar iyo waxbaa u saarana buluuga. Comment soo qor ruugay ama waxay soo dir. Okay. Anigu horta waxaan doonaya inaan meeshan oon aad ula yaabanaya waxa weeyaan dadkeenu waa bilaasamar, aabbaa bilaasamarka. Anigu xalay tole labadan cisho dheg baa xanuunaysa, ma seexdo, waan soo jeedaa oo saasaan usoo jeedaayo. Waxaad moodaa inaan wax gaar ka hayo oo aan waxaan ku uri 10 jeer baan page-kaaga maalintii soo booqdaa oon is idhahdaa bal soo eg, bal soo eg, bal soo eg. Gacmaha igu daalay. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan amnigeeda inaynu sugno. Horta aqoonsigu waa soo birbirayaa, xoog baa laysku sheegtay, diyaaradihiisa isku rogrogay wadarkiisa maanta Berberiya Hargeysa saa u dhex yaacay, jog jog jog, Somaliland u dhex socday. E-visa ma jira miyaabay kuwii iska soo qoreen qadaadweynta. E-visa baa lagu qabta diyaaradan, e-visa u haysataa. War meesha raggii xoogga lahaa baa maraya, meeshan ciyaar maaha, sidaasay diyaaraduhu isku laba rogayaan. Muhiimadeenu waxa weeye meelaha qaarkood inaan lasoo duubin. Berbere oo kale ina yaroo youtuberaa tegay oo soo duubay wadarkiisii, inuu arrimuhu soo duubay oo kale anigu kuma farxin. Ma fahantay? Qurux weeyaan, horumar weeyaan inoo dhacaya, laakiin ilmaadar in duleel walba oo aynu leenahay la arkaa ma wanaagsana. Dhalinyartu markaa kamarada hoosa u dhigaan. Midha labaadna waxa weeye inaynu ilaalino amnigeena, aynu ilaalino oo waatan nooc walbaaba inoo soo hanjabayay inaynu qofkii aynu fahmi weyne xaafadaha soo gelaya in isha ku hayno, guryaha cidda laga karaynaya in isha lagu hayo, baabuurta la karaynaya inaynu isha ku hayno, social media markaynu joogno xataa dhaqdhaqaaqa dadka inaynu la soconno. Ma fahanti? Dadkanina waa dad askara weeyaan oo dowladu shaqeeye. Dadkani tagtaakaraad moodaysaan idinku, maaha tagtaakare. Ma fahanti? Waa inaynu isha ku haynaa. Midda kale meesha haystaan waxa weeyaan waa in bahal qabiil la yidhaahdo iyo fuustooyin baa la riixaayay aad iska dhaga tirtaan, idinku isdhaga beelisaan. Somalilander baynu nahay, dhinac loo dhaafayaa ma jirto. Qofkii qabiil ka hadlay Somalilander waa baloogeysaan, cadowga isagaa noogu mid leh. Inankii in adeerkeena waa lasoo daayay ee la socda, inankii muxuu ahaa magaciisii, inankii Culdoon, isaga laftirkiisa waa lasoo daayay. Waa inaan ilgooniye ku haynaa in adeerkiina iskama shaqaysan weeyaan, meesha dacaamka raba inuu fadhiisto, laakiin nabadeena inaga inoo muhiima, waa inaynu isagana sii riixi karnaa. Idinku howlaheena nabadda uun isha ku haya, isha ku haya. Nabad baa naas la nuuga leh. Wax kalena ma rabaan caalamka inay tusaan Somaliland way khalkhalsan tahay rabaan, kolla dhinacan kasoo galaan. Jabuuti waad arkaysa maalintii dhinacanay soo irshay, qalalaaseer bay samaysay, durbo waa la damiyey qalalaasii. Marka waxaan rajaynayaa inaan isku duubnaan aynu samayno oo ah waxaan ku uri dadka la dareen noqono oo aan dalkeena la dareen noqono oo xukuumadeeda aynu u hogaansano. Eeg, waxbaa gaalay, waxbaa ayaan lagaaga sheekaynin. Xukuumadaada waad u hogaansanaanaysaa mar walba, sharcigaaga waad u hogaansanaanaysaa, dowladaada waad u hogaansanaanaysaa. Lambarka 99-ka bartasta loo garaaco. Dad aragtaan qof buuran iyo qof meelaha wax maraya dee ood garan weydaan ood madaxu balbala dee reere aan reerkii ahayn qaraaca. Markaan ugu ducaan idinku ogahay, farxadayda lama soo koobi kara maanta. Telefoon baa laydinka aqoonsaday nagu lahaayeena maanta markuu yimid maxay yidhahdeen? In noloshu digital noqotay warmay haynin. Odaygii Xasan Gurguurtana waa barooranaya oo saas uu ooyaya, kori hoos buu u ooyaya. Taleefonka waa ka riday, caalamkii oo dhan buu telefoonka ka qaraacaya, war kacaay, war kacaay, war dalkoo kacaaydaasuu haya. Cid u jawaabaysa iyo cid la hadlaysa iyo cid albaab ka furaysa, qof dawarsanaya ma jiro. Israa'iishaa ugu taga xataa wuxuu leeyahay $500 isi. Ma qof $500 Kenya iyo meelaha ka baryo gaajoonaya iyo ayaa diblomaasi noqon karo, dowlad ka hadli kara, ku odhanaya shilimka keenaba waan iibinaya? Waa qofka ka samri waayey caruurtiisii rarayda, dumarkii yidhi Sacuudi Carabiya waan kaa iibinaya gabdhihiina jaariyadaha idiin noqdaan ee gabdhihiisii.
Maanta rag 10 ciyaalaa ku dhintay baa filaya oo la rasaasiyey.
Haa, waa kuwii guryaha barakicinta. Waxaan arkayay kii haysan jiray mar walba Sweden joogi jiray, maxaa la dhihi jiray, Cali maxay oo soo dhigan Facebooka ka arkay.
Caliyaro Cali.
Cali Yare, haa. 10 qof baa laga dilay, meydkoodu dee tiro male iyaga oo waxaanay tiro u lahayn. Waa dad aan muhiim ugu ahayn nolosha bini'aadamku, muhiim ma aha, macnana uguma fadhido. Mar hadday macno ugu fadhinin, 10-kaa qof ee ka dhintay cid ka hadlaysa car arag. Kulligood Somaliland, Somaliland, Somaliland taasay wada haynayaan. Qalbadaa jabnaanaysa noloshooda inta ka dhiman, qalbadu saasay u jabnaanaysaa. Awlaadoodan hadday igu kici waayeen, inaga waxbay nagama gelin innaga, laakiin waxaa inoo muhiima inaynu ka fikirno sinjiga dambe ee Somalilanderka waxaynu uga tegi lahayn, inaynu ka fikirno, taasaa inoo muhiima. Waxaan leeyahay in adeer qofku yidhi sanaan mayno anadiisa sarreyntiisa diyaaradda Jabuutina saynu u joojinay waad aragtaa, noo iman mayso. Wixii salaqlaba albaabadaynu u laabayna sanadkaa maanta. Sanadkaa maanta waxay baratay, ma garanaysaa, dad waxeeriye oo sharafta ku maaragtay waxeeriye oo warniyo qalbada dadka u ilaaliyo oo dadka ha qalbi jabinina dad yidhaahda ayay barteene. Hadda kabacdi qalbada waa las jabinaya, qalbada waa lagu jabinayaa, runtaa laguu sheegaya.